Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 12-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya madaafiic lagu garaacay Laascanood iyo dowladda federaalk oo shaacisay war lama filaan ah oo la xiriira wadahadalada Somaliland. Yuusuf Dabageed oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Ciidanka dowladda federaalka ah ee ka dagaalamaya Galgaduud oo gacanta ku dhigay 12 nin oo Shabaab ah, iyo xiisada Itoobiya oo dib u qaraxday iyo dagaal culus oo ka dhacay Dabri Birhaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa madaafiic lagu garaacay Laascanood, halka dowlada federaalkuna ay shaacisay war lama filaana oo la xiriira wadahadalada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta madaafiic xoogan laga maqlay furimaha dagaalka ee weli ka socda dagaalka u dhexeeya dhinacyada halkaas isku haya. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka SSC oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaa. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in dhankooda ciidanka SSC ay ku jawaabeen madaafiic, taasoo keentay in dhinacyadu ay iswidaarsadaan hub culus. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladu ay tahay mid degan, sida ay soo sheegayaan qaar kamid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aaga xirada Gooja Cadde, halkaas oo isku horfadhiyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xoogani ay ka taagan tahay halkaas, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaal xoogani oo mar kale ka dhaca magaalada Laascanood. Hore waxa uu fashilmay dadaalo la doonaya in lagu qaboojiyo xiisada, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxays, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doontaa arrinku. Si kastaba, waxaa magaalada Laascanood bishii saddexaad oo xiriira ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 oo u badan dad rayida oo aan waxba galabsan. Dhinaca kale, la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya, sharciyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa shaaciyay inaysan jirin siyaasad qaran oo dowlada federaalku ay ka dejisay hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. La taliya Ibraahim oo wareysi gaar a bixinaya waxa uu sheegay in arrinkan ay sii fogeynayso wadahadalada miro dhalka ah oo ay madaxda iskaga kala dambeeyeen si ambaqaadkiisa, maadaama ay markasta ku xirnaanayso madaxda markaasi joogta aragtidooda iyo sida ay rabaan inay u wajahaan wadahadaladaasi. Inta aan ogahay, ma jirto siyaasad rasmi ah oo inta ay qaaday dowlada federaalka ah oo golaha wasiirada ay keentay oo la leeyahay arinka Somaliland sidaas ayaan ku wajahaynaa oo madaxweyne loo geeyay oo ah siyaasada Soomaaliya ee ku wajahan qadiyada Somaliland, ma jirto, ayuu yiri la taliyaha dhanka sharciga madaxweynaha Soomaaliya. La taliyaha waxa uu soo jeediyey in dowlada federaalka ee siyaasad rasmiya ka yeelato wadahadalada Somaliland, taas oo saldhig u noqota wadahadalada, islamarkaasna meesha ka saarta in hakad uu ku yimaado wadahadaladaasi marka uu hogaanka baxo ee hogaan cusub uu yimaado jagada ugu sareysa dalka. Ma jirto siyaasad rasmi ah oo wadahadalada Somaliland oo dowladda dowlad kale kala dhexeyso oo isma bedesho ah, ma jirto. Mar walba waa madaxda markaasi joogto waxay u arkaan in laga wada hadlo ayay ka wada hadlaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in marka hore aas-aas loo sameeyo, ayuu yiri. Hadalka la taliyaha dhanka sharciga madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, lana rajeynayo inay dib u furmaan wadahadalada dowlada federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guule, ayaa taageero u raadinaya kamira dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo axadii aqalka dowladda Jabuuti kula kulmay madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle. Guuleed ayaa xilligan waxa uu qorsheynayaa in madaxda dalalka geeska uu la kulmo oo qorshihiisana u gudbiyo inta aanan dib loo bilaabin wadahadalada labada dhinac. Geesta kalena, Yuusuf Dabageed waxa uu cadeeyay mowqifkiisa ku aadan khilaafka cusub ee Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, kaas oo ku aadan mideynta canshuuraha maamulkaasi. Yuusuf Dabageed ayaa taageero u muujiyey gudoomiye Cali Jeete oo kabiyo diiday in canshuurta Hiiraan si toosa loogu shubo khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraal soo saaray ayaa sidoo kale ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf hor leh, islamarkaasna dib u dhigi kara howlgalada ka dhanka kooxda khawaariijta Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in lagu socdo hanaankii hore ee canshuuraha inta laga xalinayo khilaafaadka haatan soo shacbaxay. Arrintan ayaana waxaa sidoo kale ku kala qaybsamay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo garabna taageera go-aanka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, halka uu si cadna u diiday mudane Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha ayaana shaaca ka qaaday in qorshahan uu keeni karo habacsanaan dhan walba leh oo ay ugu horeysay in lagu wiiqayo guulihii laga gaaray howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, maadaama ay muhiim tahay in ammaanada shacabka la xafido oo aan lagu tagrifalin laguna degdegin waxaa danta guud ah, iyadoo loo eegayo si xilkasnimo ah daruufaha ay ku jiraan shacabka reer Hiiraan awgeeda. Ma jirto sabab aan waqti kaga dhumino shacabka oo dagaal kula jira khawaariijta dhaqaalahooda hooseeyo wixii aan ku kaaweynay miisaaniyadda dagaalka iyo kabka adeegyada maamulka in lagu bixiyo maanta in loo weeciyo wax qorshaheeda waqtiyeed aan la hubin kuna dhisan mustaqbal fog oo aan lahayn qorshe degsan oo dhab ah, midaas oo shacabka ku ridaysa dhiigbax dhaqaale oo aan soo kabasho lahayn iyo dib u dhac maamul oo sababi kara dayac amni oo baahsan iyo dib u noqosho cadowga hil u ah, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay xafiiska gudoomiye Cali Jeete. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan marnaba ogolaan doonin in hantida shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ku baxdo meel aan hubanti lahayn, waa siduu hadalkuu dhige. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo isna shir jaraa'id ku qabtay Beledweyn isagoo ay hareerihiisa fadhiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa sheegay in la mideynayo canshuurta maamulka Hirshabelle, islamarkaasna ka maamul ahaan ay ogolaadeen in canshuurta Hiiraan lagu shubo khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Si kastaba, xiisadan cusub ee ka taagan Hirshabelle ayaa kusoo aadeysa xilli haatan maamulkaas uu wajahayo duruufo isbiirsaday sida dhaqaale yari, fatahaad iyo dagaal ka dhan Al-Shabaab oo weli ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweyne Xasan Sheekhna war ayuu kasoo saaray sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay maalintii dhidabada loo taagay ciidanka xooga dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay muuqaalkan hambaliyada ee madaxweynaha ayaa yiri: sanad guurada 63aad ee aasaaska ciidanka xooga dalka waa maalin ku asteysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgankan lagu jiro oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaaris, balse lagu xusay dhiig geesiyaasheena iyo shuhadada ee u dhimanaya difaacinta diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ogaadaan wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xooga dalka. Dadka Soomaaliyeed ogaada, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan ciidamada xooga dalka naftooda u huray qaranka, waa siduu yiri madaxweynaha. 70 meelood oo dalka Soomaaliya ay degan yihiin oo degmo leh, oo beer, tuulo, ceel, wado iyo deegaan leh, oo dulinimo loogu noolaan jiray, maanta xornimo loogu noolyahay ayay lug ku mareen. Markaas ayay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen, waa siduu uu yiri Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed u direen fariin isagoo yiri: dadka Soomaaliyeed ha diyaargaroowaan, inta ka dhiman xooga aan iskugu geyno, yaan la caajisin oo dib loo dhicin oo yaan la isdhigin. Cadowga weli waa uu noolyahay, dhulkeena dhul ka mid a weli waa uu haystaa, waana taaganahnay.
Waan soconeynaa, xurnimo iyo sharaf ayaan dooranay, waana gaarayna, ayuu yiri. Sanad weliba maanta oo kale 12-ka Abriil ayaa waxaa la xusaa sanad guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xooga dalka Soomaaliya, iyadoo dhidibada loo taagay 12-ka Abriil 1960-kii, iyadoo markaas lagu aasaasay ciidan ka kooban sideed horimood oo lagu magacaabi jira waqtigaa Cali Boobaaye. Ciidankaas ayaana tiradiisu ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobolada koonfureed ee gumeystihii Talyaaniga gumaysan jiray. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ayaa taliyihii guud ee ugu horeeyay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed u magacaabay Jenaraal Daa-uud Cabdulle Xirsi Faynuus, oo markaas u dalacsiiyay darajada sareeya guuto. Abaanduulaha waxaa loo magacaabay sareeya Gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre. Markii uu geeriyooday taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1965-kii, waxaa jagadaas loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka ahaa tan iyo sanadkii 1969-kii, kadibna waxaa bedelay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Dhanka kalena, ciidanka dowlada federaalk ee ka dagaalamaya Galgaduud waxay gacanta ku dhigeen 12 nin oo Shabaab ah. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalo ka dhana kooxda Khawaarijta Shabaab ka wadaan aaga deegaanka Cali Afrax oo 12 kilomitir u jirta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo kusii siqaya deegaano horleh ayaa gacanta ku dhigay tiro maleeshiyaada, kuwaas oo isku dayayay inay iska dhigaan dad shacaba, waxaana xubnihii la qabtay ku socdo baaritaano. 12-ka nin oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasoo dadka deegaanku ay ciidanka u faramuuqeen ama ku wargeliyeen inay ka tirsanaayeen kooxda. Bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa ciidanka kusoo dhaweeyay deegaanka oo Shabaabkii joogay iskaga carareen, sida ay dabagalka wararku u sheegeen qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Al-Shabaab waxa ay maalmo ka hor deegaan hoostaga degmada Galcad uga carareen gaadiidkoodii kadib markii ay soo wajahday shidaal la-aan ba'san, maadaama ay go'doomisay dowlada Soomaaliya. Taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ciidanka Gorgor, Maxamed Abuukar Xasan Shaarib, ayaa warbaahinta u sheegay in hadda 43 kilomitir u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah halka degmo ee gobolada dhexe Al-Shabaab ka joogaan. Sargaalkan ka tirsan ciidanka Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya ayaa sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu ka jiro khilaaf adag, kadib markii qaar kamid ah ay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda, qaarna diideen. Sidoo kale wuxuu sheegay in deegaanada qaar dadkii shacabka ahaa ee ka daba cararay kooxda ay u suura gashay in ay dib deegaanadooda ugu soo celiyaan qoysaska qaar, iyadoo dhulkan ay colaadi ka jirto oo ciidanka qaranka ay si joogta u bacsanayaan Khawaarijta Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa inuu ka da-ayo dhanka kale roobab lixaad leh oo aada u saameeyey dadka shacabka ah ee ka qaxay deegaanadooda. Kooxda argagixisada Shabaab waxaa la sheegay in shacabka ay ku kalifeyso inay ka qaxaan deegaanada kadib markii ay gudaha usoo galaan ciidanka dowladda si gabaad uga dhigtaan oo aan loo duqeen marka ay duurka u baxsanayaan kooxda Khawaarijta Shabaab. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xiisad xoogan ayaa dib uga qaraxday Itoobiya, taas oo sababtay dagaal culus oo ka dhacay Dabre Birhaan. Shacabka ku nool magaalada Dabre Birhaan ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in gudaha magaalada ay ku dagaalameen ciidamada dowlada dhexe iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee magaaladaasi ku sugan. Ciidamada federaalka ayaa waxaa dagaal kala horyimid ciidamo iskugu jira booliska gaarka ee deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano. Shakhsiyaadka warbaahinta u waramay oo arrimahan amni awgeeda magacooda u qariyo waxa ay sheegeen dagaal xoogan inuu labada dhinac magaalada ku dhex maray, ugu yaraan laba qofna ay dagaalkaasi ku dhinteen. Maleeshiyaadka ciidamada qalabka sida ee dowlada dhexe la dagaalamay ayaa kasoo horjeeda qorshaha dowlada dhexe ee shaacisay oo lagu kala dirayo booliska gaarka ah iyo maleeshiyaadka Fano ee uu deegaanka Amxaaradu leeyahay. Iskahorimaadka magaalada Dabre Birhan ayaana kusoo beegmayay xili maalmihii ugu dambeeyay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda qorshaha dowlada dhexe ee ciidamada deegaanku ku kala dirayso ay ka dhacayeen deegaanada Amxaarada. Dowlada dhexe ee Itoobiya ayaa dhowaantan ku dhawaaqday in la kala dirayo dhammaan ciidamada dowlad deegaanada ee hoostaga federaalka, waxayna dowladu u aragtay ciidankaas sii jiritaankooda mid dhibaato ku ah dowlada dhexe, kadib markii dagaal qaatay waqti dheer uu ciidanka deegaanka Tigree iyo dowlada Itoobiya ku dhexmaray dowlad deegaanka Tigree qeyba kamid a.
Wixii ka dambeeyay heshiiskii Tigre ee dowladda Abiy Axmed ayaa go'aansatay in gebi ahaanba la tirtiro ciidamada dowlad deegaanada oo dhibaato ku ah dalkaasi. Kadib go'aankaasi soo baxay, waxaa ka horyimid dowlad deegaanka Amxaarada oo ku dhawaaqeen inaysan arrinkaas marnaba suurtagelaynin, taa oo keentay dagaalka haatan ka qarxay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Amxaarada. Balse dowlad goboleedyada qaar ee hoostaga federaalka Itoobiya ayaa arrinkaas soo dhaweeyay, sida dowlad deegaanka Soomaalida oo tilmaameen inay diyaar u yihiin fulinta amarkaasi, iyagoona tilmaamay inay meesha ka saari doonaan ciidamadii gaarka ee dowlad deegaanka ee loo yaqaana Liyu Booliska. Si kastaba, waxaa laga dhuur sugayaa dhaqangalka amarkan, xilli taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya uu ka dhawaajiyey in ciddii ka hor imaada amarkooda ay tallaabo militari ka qaadi doonaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada janalkan ka hela xogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.